Dad bay dhahaa cunto ma cuno waanan buuranahay. Hadalkan dhegeysada kugu socdaa sheekadaniya. Laba shay waayeen: yaa ima been baad sheegaysaa, laano wax kasta afkan aad gelisid waa cunto. Wax kasta, xataa haddaad dhadhamisid, waa cunto. Adigoo cuntada karinaysa jir baad cuntada afka gelisaa. Adigoo caruurtaada cunto siinaya ama guriga wax ka qabanaya ama guriga iska jiifa ama iska fadhiya, waxun baad afka gelinaysaa. Wax kasta afka gelisid waa cunto. Dad badan ba aana xisaabin inaanay cunto ahayn. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad leedahay stress. Waxbaa jira ku dhibaya, walwal badan kugu ridaya, tafkiir badan kugu ridaya, dhibaato badan kugu ridaysa oo hormoonka cortisol kiciyey, because stresska waa lagu buurnaadaa. Adiga saasa u samaysan tahay, stresska waa lagu buurnaadaa, xataa adigoona cuntona cunin, ama shaqad qabataa ama hurdada kugu yar, ama adiga stress baa waxbaa jirta ku dhibaysa guud ahaan, ama qof baa ku dhibaya, waxbaa jirta, ama adiga fikirkaaga saa'ida, waxbaa jirta calool ku yeelaysa, ama waxaad qabtaa dee PCOS. PCOS na wuxuu imanaya xanuunka macaanka, yani isku xidhan yihiin. Cortisolkana xataa PCOS wuu keenaa. Fa adiga isbaadh oo ogaaw maxaa keenay. Maxaa keenay? Cunto ma cuntid waanad buuran tahay. Ka fikir.